Si rasmi ah ayaa loo furay gelinkii dambe ee maanta wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho una dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwaha daacadda u ah xubnaha midooda musharaxiinta, kuwaas oo diidanaa muddo kororsiga. Kadib dhufaysyo militari oo ay ka samaysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, ciidamadaas ayaa maanta dib loo qaaday wadahadal dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddigii labada dhinac ayaa goobjoog ka ah dib u furashada maanta dib loogu furay qaar ka mid ah wadooyinkii magaalada caasimadda ee Muqdisho kuna xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shacabka Muqdisho si nabdoon ay dib ugu soo laaban karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu intaa ku daray in ay sii wadi doonaan dhammaan fulinta qodobadii ku heshiiyeen xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay kulli waa mahadsantihiin, taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.